Maarayaha cusub ee loo soo magacaabay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa maanta xilkii kala wareegay maarayihii hore ee xilka laga qaaday, Xasan Embasi. Xaflad lagu qabtay hoolka shirarka ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Saaxil, meeyar ku-xigeenka degmada Berbera, maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera, guud ahaan shaqaalaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa xafladaasi xilwareejinta ah ka hadlay maarayihii hore ee xilka laga qaaday, Xasan Embasi, oo isagu halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay iyo sidoo kale lacagta uu maanta wareejinayo ee ku jirta khasnada haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Maalintii aan xilka la wareegay qiyaastii waxaa laga joogaa 3 sano iyo bil. Markaa maalintii halkaan xilka kula wareegaynay iyo maanta way kala duwan tahay. Sababtu waxaa weeye, markaa shirkado wadaniya ayaa gacanta ku hayay haamaha kaydka shidaalka. Dowladdaa la wareegtay haamihii, waxay kaalimi shirkadi waxay qoonsadeen mooyaane maalintaa horta nooma iman. Marka maanta nasiib wanaag dowladdii baa horta isku wareejinaysa. Laba ninoo lasoo magacaabay, dowladdu soo magacaawday, ayuu midna wareejinayaa, midna ku wareejinayaa. Marka horta xaggaasi waa horumar. Waxaa kaloo iyadoo jirta, markaa de anu meesha aan la wareegayay, meesha shilin ugumaan iman. Taa waxaa lagu wado dee nimankii shirkadahana waxoodii way qaateen, wax kaloo dowladdu lahaydna markaa may jirin. Laakiin Axmed waxay doontaba haatee halkaan ka sheegi doonaaye, waxoogaa lacagoo faraqabsi ah ayaynu ku wareejinaynaa. Soo maad arag muddadaa aanu joognay meesha 3da sano iyo maaragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu leeyahay $19,344,440 Waxaan idiin sheegayaa markaa maanta oo aan halkan hadda ka caddaynayaa lacag gaadhaysa 490,000. Sunuudda iska da, waa 490,000 oo dollar horta accountkay ku jiraan. Soo maad arag? Waxaan idiin sheegayaa oo kale lacag gaadhaysa waxa weye 248,000 ayaa iyadana aan waxba ka laalaadin taa accountka ku jirto. Markii aanu xisaabinay lacag intaa leeg ayaa ilaa iyo doraad noo haysay wasaaradda maaliyaddu.
Axmed Ibraahim Cabdi, marayaha cusub oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa halkaasi uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee xilkaasi u magacaabay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu qaranka si hagar la-aana ugu shaqayn doono, isagoo dadkii xafladaasi kasoo qayb galayna ugu baaqay inay xilkaasi ugu duceeyaan.
Runtii marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga, anigoo muddo badan oo 40 sano ah ka soo shaqeeyey dalal fara badan oo adduunka ah. Maanta waxa ay tahay runtii farxad aada iyo aada u weyn inaan kusoo noqdo dalkaygii oo intaa ii hadhay, haddii Eebba idmo, aan u shaqeeyo dalkayga, aan kaga tago at least waxaan ku xasuusan doonaa insha Allah Ilahay idankii. Waxaan Ilaahay ka baryay oo rajaynayaa aniga, shaqaalaha ila shaqayn doonaa, nimanka ganacsatada ee aanu xidhiidhka leenahay iyo dhammaanba dadkii aanu shaqaynayno inaan ka qaban doono insha Allah horumar la taaban karo haddii Eebba idmo. Waad la socotaan iminka magaalada Berbera waxaa ka socda muxuu ahaa mashaariic waaweyn. Dekeda Berbera insha Allah waxay noqon doontaa meel muxuu ahaa xudun u ah dhaqaalaha Geeska Afrika iyo bartamaha Africa. Marka waxaan rajayn doonaa inaanu ka qayb weyn ka qaadan doono horumarintaas Ilaah idankii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay, runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleysiiyo waan wax weyn ka qaban doono Ilahay idankii. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha halkan wakaaladda haamaha, madaxda muxuu ahaa ee gobolka, akhyaarta reer Berbera oo aada si qiimo iyo qaayale noo soo dhaweeyey. Runtii maanta hadal badan iima yaalo. Waxaan rajaynayaa maalintaana aan xilka wareejin doono haddii Eebba idmo in horumar aan intan maanta la qabtay intii horeba aan ku siyaadin doono Ilaahay idankii. Marka maantaasaa hadalka badan inoo yaalaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Injineer Axmed Cali Nuur iyo wasiir hore Cumar Shacayb oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uulkan cusub ee xilka loo soo magacaabay u rajeeyey inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo, halka ay sii sabootiyeen mas-uulka hore ee xilka wareejinaya.
Kelmadeydu anigu waxa weeye kelmadaan ka odhanayo labada maareeye maanta nasiibka soo helay inay halkan xilka kula kala wareegaan. Xasan Axmed Ibraahim malaha waa markii labaad ee uu halkan xil ku wareejiyo. Inta badan ma oge, wuxuu ahaa maamulihii customka waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal 1993. Xasan waa nin aan aqaano, waa nin sharaf leh, waa nin ku ammaanan meelba meeshuu joogo, maalinta qaranka u baahdana u yeedho. Waa nin kasoo qeyb qaatay manhajka waddanka. Waxaan usoo noqonayaa saaxiibkay Axmed Ibraahim. Axmed waxa weeye nin khibrad badan, in badan maamul u lahaa oo kasoo shaqeeyay madbacaddii Soomaaliya, Adco Petroleum oo Abu Dhabiya. Waa nin aan ku ogahay maamul iyo capacity building iyo human resource sida looga shaqeeyo aan ku ogay. Nasiib badan baa aad leedihiin inuu Axmed khibrad 40 sano ka badan wadamada had iyo goor dhismaya ee infrastructure-koodu dhismayo, waxa ay u yeedhaan dadkooda khibradda ee professionals kale bay dibadda uga yeedhaan.
Runtii Xasan waa nin qiimo le, runtii aada u wanaagsan oo saa la sheegay waxyaa meelo badan waddanka wax ka soo qabtay xagga waxbarashada, isagoo ka shaqeeyo hay-adda African Education Trust la yidhaahdo isbaranay. Waa nin daacada runtii aada u fiican buu ahaa. Waxaan islahaa Xasan ninka yar baa lasoo magacaabay hadda marka hore sawirkan moodayo, laakiin xaajigan uu ka yaro weeyey waad moodaa. Marka runtii Axmedna waa saa, Axmed Ibraahimna saa loo sheegay, isna waa nin fiican, insha Allah ayaan u rajaynaynaa.
Runtii sharaf bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta ka soo qayb gallo xafladdan xil wareejinta maareeyihii hore aynu sii sagootino, maareeya cusub ee haamaha shidaalkana aynu soo dhoweyno. Maareeya cusubna insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadayna inaanu soo dhoweyno sidaa iyo si lamida, isagana sidaasoo kale aan ka rajaynaynaa.
Waxaan aada iyo aada ula qabaa ayaan maaragtay ku taageersanahay dhammaan wanaagga iyo farxadda maaragtay aynu halkaa ku labada maareeye xilka ku kala wareegayaan. Maareeyihii hore runtii waxaa ammaan la sheegay waa markhaati baynu uga kacaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaagii baad usoo shaqaysaa, abaalkiisa ha ku siiyo. Maareeya cusubna aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Maamulka dowladda hoose anoo ku hadlaya afkeedana si dhow ayaanu la shaqayn doonaa.
Mareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Cafaan Xaamud Cabdo, iyo injineer Rashiid Caydiid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamo ka bixiyey mas-uulkii hore ee xilka wareejiyey. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen mas-uulkan cusub, iyadoo sidoo kalena halkaasi jaa-isado lagu guddoonsiiyey mareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Embasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uulkan cusub ee xilkan haamaha kaydka loo soo magacaabayna soo dhoweeyey, islamarkaana sii sabootiyey mas-uulka xilka wareejinaya.
Koley sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in maalin kasta marka la derdergelinayo shaqada dowladnimo in xilka lala kala wareego oo mid cusubna lasoo magacaabo, kii horena lasoo sagootiyo. Marka Xasan muddadii aan wada shaqaynaynay, runtii sida halkaa laga sheegay laga caddeeyey, wuxuu ahaa oday nagula shaqaynaya odaytinimo, si wanaagsan shaqada u waday. Runtiina meesha horumarka halkaa laga sheegay sameeyey. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa. Xasan waxaan leeyahay intii aad qabatayna waad ku ammaanan tahay iyo waxyaabihii hore ee dalka aad u soo qabatay. Imakana kolley dee waa la wada shaqayn doonaa. Waxa weeyaan dalka guduhunbaad ka shaqeyn ama private ka shaqee ama mar kaleba ha lagu magacaabe, waanu kusii soogoteynaa, khayr baanaan kuu rajaynaynaa. Maareeyaha cusub ee lasoo magacaabay Axmed, anigoo kuma hadlaya magaca gobolka Saaxil, si weyn baanu kuu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno oonu hareeraha kula istaagno oonu shaqadaa adiguna hareeraha kula hayno. Adigana intaa halkaa Xasan ka sheegay waxaan fikirka ku haynaynaa inaynu mar walba horumarkeeda haamaha ah sidaynu usii horumarin lahayn.
Ugu dambeyntii labada mas-uul ee xilka isku wareejinaya ayaa waxay kormeer ku soo mareen haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, iyadoona mas-uulka hore xilka wareejinaya halkaasi kusoo bandhigay gaadiidka uu wareejinayo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.